يا حامل القرآن، قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان.
بسم الله الرحمن الرحيم.
يا حامل القرآن.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. قال الله تعالى: وإذا طلقتم النساء. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: وإذا waqtiga طلقتم aa furtaan النساء haweenka oo فبلغن ay dhoweeyaan أجلهن ajashoodii iyo cadadbaxoodii ay dhoweeyaan oo ay ku dhowaadaan inay cadadbaxaan, فأمسكوهن haysta dumarkaa بمعروف wanaag ku haysta oo kusoo ceshada wanaag, aw amase سرحوهن sii daaya بمعروف shay macruuf oo wanaagiisa la yaqaan ku sii daaya oo idinka waxba dhibaynin. ولا تمسكوهن ha haysanina ضرارا, yani لأجل ضرار dhib daraaddeed ha u haysanina, لتعتدوا inaad ku xadgudubtaan daraaddeed. ومن axadka يفعل sameeya ذلك arrinkaas oo dumarkii u soo ceshanaya inuu dhibaateeyo, فقد ظلم waa dulmiyey, نفسه naftiisii buu dulmiyey. ولا تتخذوا ha yeelanina آيات الله, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa ha ka yeelanina هزوا, yani dheerdheer ha ka dhiganina. واذكروا xusuusta نعمة الله Ilaahay nicamtiisa xusuusta, عليكم korkiina uu idinku nicmeeyey, وما kiina xusuusta oo garta أنزل uu soo dejiyey عليكم korkiina oo من الكتاب qur'aankii ah iyo والحكمة sunnihii, يعظكم xaalu Alla idin waaninayo به bimaa waxa uu soo dejiyey buu idinku waaninayaa. واتقوا الله Alla subxaanahu wa tacaala ka cabsada, واعلموا ogaada أن الله Alla subxaanahu wa tacaala بكل شيء عليم, ay عليم inuu og yahay, بكل شيء shay dhammaantii inuu og yahayna ogaada, waxba Ilahay aan ka qarsoonayn. وإذا waqtiga طلقتم aa furtaan النساء haweenka markaa furtaan oo فبلغن ay gaarhaan أجلهن, yani cadadbaxoodii ay gaarhaan oo dhammaystaan waqtiga cadadbaxooda ahaa, فلا تعضلوهن ha meermeerinina, أن ينكحن min أن ينكحن inay guursadaan ha ka celinina oo ka meermeerinina أزواجهن zawjaadkoodii, waa باعتبار ما كان raggii markaa qabay ee qabi jiray ha ka celina, ha u diidina, إذا waqtiga تراضوا ay iska raali noqdaan بينهم dhexdooda بالمعروف shay macruuf ah oo wanaag ay isaga raali noqdaan oo dib inay isu dhaqanayaan ay markaa muuqato. Daalika nahyigaa laydinka reebay cadliga يوعظ waa laydinku waaninayaa به maaga من axad baa lagu waaninayaa, يوعظ waa la waaninayaa به من axad baa la waaninayaa كان ahaaday منكم xaalkiisa idinka mid yahay يؤمن mid rumaynaya بالله Alla rumaynaya واليوم الآخر maalihii dambayse rumaynaya. Daalikum kiinaas waanadaa iyo awaamirta arrimaha la sheegayo ayaa أزكى khayr badan لكم idinka idiin khayr badan وأطهر idin dahirnaan badan. والله Alla subxaanahu wa tacaala يعلم waa og yahay waxa maslaxadiinu ay ku jirto, وأنتم idinku لا تعلمون garan maysaan waxa dantiinnu ay tahay. والوالدات yacni hooyooyinkii kuwii wax dhalay hooyooyinka ahaa يرضعن way nuujiyaan, waa khabar lafdan inshaa'iyatu macnan bay noqonaysaa, ha nuujiyeen baa loo jeedaa. أولادهن awlaaddooda ha nuujiyaan oo maaragtay ha nuujiyeen حولين 2 sannadood, xawleynkaasoo كاملين dhammaystiran. لمن أراد أن يتم الرضاعة daalika xukunka waxaa iskale لمن axad xukunkaas u sugnaaday أراد doonay أن يتم yacni inuu dhammaystiro الرضاعة nuugmada inuu dhammaystiro. وعلى المولود له kii wax loo dhalay oo aabbihiiyo korkiisa waxaa ku sugan رزقهن haweenka markaa inuu masaariiftii iyo cunadii uu siiyo wax u nuujinayey, وكسوتهن radbixii iyo dharkii iyo hugii inuu siiyo ayaa korkiisa saaran بالمعروف macruufna uu ku bixiyo oo qof walba markaa inta ay tahay awooddiisu. Laa تكلف lama shaqayn maayo نفس naf lagu kalifi maayo إلا وسعها karaankeeda mooyaane. Laa تضار lama dhibo والدة mid wax dhashay بولدها بسبب ولدها waladkeeda iyo ilmaheeda sababtii laguma dhibo. ولا مولود له mid wax loo dhalay oo aabba'ana بولده بسبب ولده laguma dhibo isagana.
Wa cala alwaarithi, yacni kii dhaxlayna korkiisa waxaa ku sugan milu daalika, aabbaha korkiisa waxa ku sugan baa isagana ku sugan oo nafaqaynta iyo mariinka uu markaa haweeneyda siinayo. Fain araadaa, hadday labadiis qabay, labadii waali doonaan, fisaalan, gurin hadday doonaan, oo ilmihii inay guriyaan oo naas ka guriyaan hadday doonaan, can taraadin, fisaalkaasoo can taraadin, raalli ahaansho xaggay ka ahaaday, raalli ahaanshahaasoo minhumaa labadooda ka sugan, iyo wa tashaawurin, wa can tashaawurin, tashi dhexdooda ku sugan xaggii uu ka ahaaday, falaa junaaxa calayhimaa, korkooda wax dembi kuma sugna arrintaa inay sameeyaan. Wain aradtum, haddaad doonaysaan dadkii carruurta dhalayow, an tastardicuu, inaad nugmo u dalabtaan, awlaadakum, awlaaddiin oo cid kaloo maraadica oo wax nuujiyo dumara inaad u dalabtaan haddaad doonaysaanna, falaa junaaxa calaykum, korkiinna wax dembi ima saara, idaa wakhtiga sallamtum aa u dhiibtaan kuwaa wax nuujinaya, maa ay aladii kii aa u dhiibtaan, aataytum ay aataytumuuna aad siiseen, oo wixii ujuuradaha markaa u dhiibtaan, bilmacruufi, shay wanaaggiisa la yaqaanana ugu dhiibtaan. Wattaquu llaha, alla subxaanahu wa tacaala ka cabsada. Waclamuu, ogaada, ana allaha alla subxaanahu wa tacaala bimaa tacmaluuna basiirun, alla u jeeda inuu yahay waxaad samaynaysaan. Waxaynu ku soo guda jirray aayaadkii ka warramayay axkaamta dalaaqa iyo furiinka. Waynu soo marray markaa waxaa la yidhahdo ceshiga iyo rajcada, inta dalqadooda qofku uu xaaska ku qabi karo iyo markay baa'ina kubraa ka noqonayso, aayadii baynu soo marray bay ahaayeen. Aayadahanna waxaa Alle subxaana wa tacaala ka warramaya weli axkaamtii talaaqa socota. Qofkii haddii uu haweenaydiisii markaa rajcada ahayd ee uu soo ceshan karayey markuu furo, xilligu hadduu dhowaado oo wakhtiga cadadbaxaysa ay dhowaato, dee laba shay buu khiyaar u leeyahay: dee inuu soo ceshado oo si wanaag leh oo macruuf oo wanaagsan uu markaa u dhaqaalaysto o u dhaqdo, ama inaan waxba soo ceshana sii daayo. Oo waxaa la burinayaa caadadii dhaqankii gaaladu ay lahayd ee carabtu ay samayn jirtay, oo qofta haweenaydaa markay furaan oo ay cadadbaxeedu soo dhow yahay bay axkaamta ilaalinaya. Waidaa wakhtiga طallaqtum aa furtaan annisaaa, dumarkii markaa furtaan, fabalaqna, halkan balaqna waxaa loo jeeda bimacnaa qaarabna, oo dee halkan waxaad ka fahmay faamsikuuna baa bimacruuf, oo dee qof markaa cadadbaxii cadadii ka dhammaatay dee qof la haysanaya maaha. Marka waxaa weeyaan waxaa loo jeedaa ay qaarabna, ay dhoweeyaan cadadbixii oo xilligii ay cadadbixi lahayd ay dhowaato, faamsikuuhunna, haysta haweenkii, bimacruufin, wanaag ku haysta, oo macnaha soo ceshada oo wanaaggiinni ku haysta, aw amase sarixuuhunna, sii daaya, bimacruufin, wanaag ku sii daaya, idinkoo waxba dhibaataynayn, xaqeedana u dhammeeyey, oo mar haddii furiin ku dhacay faraha uga qaada, ha dhammaato oo saa ku tagto. Walaa tumsikuuhunna, haysanina oo ha soo ceshanina dumarkii, diraaran, yani dhib daraaddeed, ama diraaran mudaariina xaalatin, kuwa dhibaya ha soo ceshanin, litactaduu, inaad ku xadgudubtaan daraaddeed ha u soo ceshanina, oo qoftan inaad silciso oo lugayso wax saxa maaha. Meel dambe waxaa lagu odhan doonaa walaa tansawu lfadla baynakum, qoftan muddaa wada noolaydeen, mucaasharaad indhex martay, wuxuunbaa hadda sababa inaad kala tagtaan, sagootis wanaagsan iyo si qiya badan u kala taga, laakiin inaad dhibaatayso wax lagu ogolyay maaha. Waman axadka yafcal sameeya daalika, arrinkaas haysashadaa uu dhibka ku haysto qofka samaynaya, faqad dalama, waa dulmiyey, nafsahu, naftiisii ayuu dulmiyey, oo xumaan buu naftiisii ku riday iyo wax maaragtay dee dhib u soo jiidaya. Walaa tattakhiduu, ha ka yeelanina, aayaatillaahi, ilaahay aayaadkiisa, huzuwan ay mahzuwan bihi, wax lagu jeesjeesoo dheerdheera ha ka dhiganina ilaahay aayaadkiisa iyo axkaamta sharciga ah. Wadkuruu, xusuusta, nicmat allaahi, ilaahay nicmadiisa oo islaamnimada ah, calaykum, korkiinna haatayna xusuusta. Wamaa anzala waa cadfu khaas cala alcaam, oo dee nicmada la sheegayaba waa kitaabka iyo sunnaha iyo yaa markaa loo jeedaa. Wamaa kiina xusuusta anzala uu soo dejiyey, nicmada caamsan marka anzala uu soo dejiyey, calaykum, korkiinana arrintaana xusuusta, oo min alkitaabi, qur-aankii ah, iyo walxikmati, xikmaddii oo sunnihii ah, oo rasuulku wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa, oo sunnaha rasuulkuna waa waxyi rasuulka loo waxyi. Yacidukum, faacilka anzala baad ka xaalaynaysaa, oo yucidukum xaalu idinku waaninayo, bihi maagaas oo qur-aanka iyo sunnahaas idinku waaninayaa. Wattaquu llaha, alla subxaanahu wa tacaala ka cabsada. Waclamuu, ogaada, Ana Allaha alla subxaanahu wa tacaala bikulli shay, shay dhammaantii, caliimun, alla u cilmilo og inuu yahay oo alle waxba aanay ka qarsoonayn. Mar haddii wax ka qarsoonay aanu jirinna, dee waxa weeyaan waa laydinkala xisaabtamaya waxaad samaynaysaan. Waidaa allaqtum nisaa, waidaa waqtiga allaqtum aa furtaan annisaa haweenkii oo fabalagna, tii hore iyo tani way kala duwan yihiin, fabalagna ay gaadhaan ajalahunna, ajashoodii cadadbixi ay gaadhaan, falaa tacduluuhunna. Oo aayaddani sabab nuzuul bay lahaydoo saxaabigii loodhan jiray Macqil bni Yasaar ayay arrintu ka hadlaysaadoo walaashii buu u guuriyey, nin muslimiinta ka mid uu guuriyey. Markuu u guuriyey oo wanaajiyey oo gabadhiisaa u qabay, ninkii markii dambe wuu furay. Markuu furay intii ay dee cadadbaxa ku jirtay ma soo ceshanne, markii cadadbixi ka dhammaaday oy baa'ina yani suqraa noqotay, markaasuu soo doonay. Markaasuu soo doonay, markaasuu isaguna wuxuu ku yidhi: "Wallaahi laa tarjicu ilayka abada, Allaan ku dhaartee weliga aanan kuu soo noqonayn. Waxa weeye gabadhii baan kuu guuriyey, waan ku siiyey, intaad jaaniska haysatay inaad soo ceshatana maad soo ceshan." Tii baa marka lagu calaanayaadoo loo diidayaa dee arrintaas mar hadday hadda isdoonayaan oo ay israbaan iyagu, inaan dumarkii naag qofkii dumarkeed waa la furay oo cadadbixina waa dhammaaday. Waataynu soo sheegnay xalayto, haddii baynuuna kubraa iyo baynuuna suqraa baa kala jira. Haddii ay ka dhammaato cadadbux, hadduu dhammaado oo aanay baynuuna kubraa ahayn oo saddexdii dalqadood ka dhammaanin, xaaladdaas waa guur cusub, waa la doonaya gabadhii, meher cusub baa loo qabanaya, waa la meherinayaa, reerkoodii baa laga doonaya. Khulcigana waataynu sheegnay, iyana waa la mid, oo khulciga haddii ay meherkii ku iibsato dalqadaheeda, iyana soo ceshi ma laha, laakiin waxay leedahay waxa la yidhahda maxay, guur iyo waa la doonaya oo reerkeedi hadday markaa is ogolaadaan way guursanayaa, guur baa maaragtay meher cusub iyo baa loo qabanaya iyo maaragtay waa caqdi cusub. Marka ninki wuxuu ka cadhooday intii aad jaaniska haysatay mar haddaad soo celin weyday, hadda kuu soo noqon mayso. Tii baa la diidaya. Waxaa la leeyahay dadka awliyaa umuurka ee arrintan xilka u hayow, labadii qof mar hadday isdoonayaan oo iyaga hadda raalli iska yihiin, waa la furadaas, yani waxba dhibaataa kuu geysanin, furrinku waa iman karaa. Ee marka arrintaas yani ha u diidina. Oo aayadda falaa tacduluuhunna waxaa laga qaadanayaa in dee guurku welilaan aanu ansaxayn, oo hadda qofkan dumar ah ee hadda maxaan ku dhahdaa ninkan uu rabo inuu guursado, dee horena xaas bay u ahayd, ninkana way kala tageen, walaalkeeda markaa u diidan. Marka dee xataa hadday carmal tahay wilaayay u baahan tahay, laa nikaaxa ilaa biweliyin. Marka cadliga noocaasoo kalea lama ogola. Cadligu noocyo badan buu iska iman karaa, inuu qofku xitaa gabadh ninkii gabadha soo doonay ee kufka u ahaa ee wax dhibaatay aanu jirin ee weydiistay in loo diido uun, oo waxaan shareecadu markaa ictibaar u yeelayn loogu diido, iyadoo qulid cadli bay noqonaysaa. Qofkan dumara ee guurka gaadhay, qofkii kaa soo doonay adoon wax sabab sheegaynin oo laga yaabo waxaan maaragtay shareecadu ictibaar gelinaynin, iyadoo qulida waa cadli. Marka lama ogola qofka in loo diido ee waa in la siiyaa. Idaa jaakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh, waa kii rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka halkanna wilaayadu dee waa laga qaadanayaa. Marka haweenkii halkan waa in loo guuriyaa oo falaa tacduluuhunna an yankixna aswaajahunna. Aswaajka waxaa looga cabirayaa waa biictibaari maa kaan, dee horey isu qabeen oo xaasas u ahaayeen. Marka dumarkii iyo raggii isqabay, zawjaadkii ha u diidina raggoodii, waa raggii hore u qabay, waase hadday iyagu iska raalli yihiin, waa isku qancaan arrintaa. Markaa weliba waa laydinku waaninayaa qofkii Ilaahay rumeeyey ee maalin dambaysay rumeeyey, arrintaa waa lagu waaninaya, macnaha axkaamta ha la fuliyo. Oo alaa marka furiinku dhaca iyo gabadhu reerka ka dhalatay dhaqankeennu way adkeeyaan. Mar haddaad marka hore soo furtay adeer, kugu soo noqon mayso, sheekadaasaa badan, kugu soo noqon mayso, adaasaa yeel waka. Markaa dhibkaas uu iska jiraa, tiibaa aayaddu daweynaysaadoo mar haddii labadii qof israbaan inaan la kala celin ee laysu guuriyo ayaa markaa sharciga waliba waxaa leeyahay daalika askaa lakum, kaasaa idin fiican oo idin khayr badan oo idin tahirnaan badan oo maaragtay diin ahaan iyo si walba idinku wanaagsan. Waidaa dallaqtum nisaa, waidaa waqtiga dallaqtum aa furtaan annisaa dumarka oo fabalaqna ay gaadhaan ajalahunna, cadadbaxoodii ay gaadhaan, falaa tacduluuhunna. Markaa khitaabku liawliyaa umuur, dadka awliyada iyo xigtada u ah dumarkaa laga hadlaya. Falaa tacduluuhunna, ha u diidina. Cadligu bimacna almanci waa un nooc diidme iyo warwareejina.
Falaa tacduluuhunna, ha u diidina oo ha ka mancinina oo ha ka meermeerinina, an yankixna, min an yankixna, inay guursadaan, aswaajahunna, raggoodii inay guursadaan. Waa biictibaari maa kaan markii hoosey ahaayeen oo ay rag u ahaayeen dumarkan qabeen. Waase goorma? Idaa taraadow, hadday iska raali yihiin, baynahum dhexdooda, bilmacruufi, wanaag iyo maaragtay macruuf ahaan ay markaa iyagu iska raali yihiinoo ay dee israbaan oo isdoonayaan. Daalika arrinkaas oo ishaarada waad iskaga celin kartaa, axkaamtaa laga soo sheekeeyey waad iska odhan kartaa. Daalika annahyu can alcadli, reebista cadliga la yska reebay oo qofka dumara in guurka loo diido oo laga manciyo, yuucadu waa la waayinayaa, bihi shayga man axad baa lagu waayinayaa, kaana ahaaday minkum xaalu idinka idinka mid yahay, yuuminu billahi mid alla rumaynaya, walyowmi alaakhir maalin dambaysay rumaynaya. Daalikum kaas ayaa askaa ay khayrun khayr badan lakum idinka, wa adharu idin dahirnaan badan. Wallaahu alla subxaanahu wa tacaala yaclamu waa og yahay waxa maaragtay salaaxa iyo dantiinu ay ku jirto, wa antum idinku laa taclamuuna garan maysaan. Waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayn. Marka halkanna waxa weeyaan waxaa laga hadlayaa xaggii radaacada iyo nuugmada iyo xanaanada ilmaha markay qofkii dumar ahaa iyo ninkii ay kala tagaan, bal waxyaabaha ku saabsan nuujinta ilmihii oo ilmahan meesha Ilaahay subxana wa tacala labadan qof uu ka dhex abuuray baa si ihtimaam weyn la siinaya. Labadii qof hadday kala tagaan inaan ilmuhu dayacmin ee xuquuq iyo axkaam loo kala yeelay baa la tilmaamaya. Marka nuujin kaamili waxaa la nuujiyaa ilmaha 2 sannadood oo kaamil ah. Oo nuujintu ma waajib bay ku tahay hooyada mise waa sunne? Imaam Maalik isagu waa waajib wey, lakiin qowl jumhuur ahlicilmi ay leeyihiin waa sunne, waa xaq lagu leeyahay oo xaq fitri oo ilmaha qofkan dumari in ilmaheeda nuujiso. Laakiin aayaad kalaa tilmaamay, wain tacaasartum fasaturdicu lahu ukhraa, ilaa in markaa dee la waayo cid kaleoo iyada mooyaane cid kaloo nuujisa in la waayo daruuray wax yimaadaan mooyaane, shuruudo gaar mooyaane. Lakiin asal ahaan waxaa weeye waajib kuma aha. Waxaa weeya marka ilmihii 2 sannadood baa la nuujinaya oo haweeneyduna ha nuujisa ilmihii, aabbuhuna isna kharashkii buu bixinaya. Marka dhammaystirka nuujintu waa 2 sannadood, waana sida fiican. Waxay tahay hadda dhakhaatiirtu ay yidhaahdaan ilmaha had iyo goor xanuunada maskaxda kaga dhaca iyo jirkiisa nafsiyaadka iyo waxaa ugu wacan inaan ilmihii nuujin la siinin, oo laga yaabo inaan ama cid kale oo aan hooyadii ahayn ay nuujisay ama saasoo kale, wax badan baa ka soo baxay. Marka nuujinta naaska hooyadii uu nuugayo waxaa ku jirta wax badan oo dhismaha jirkiisa iyo caqligiisa iyo waxa weeye arrimahaas. Markaa waa muhim. Xawleyni kaamileyn waxaa laga qaadanaya halkaasoo aimadu ka hadlaan radaacada sharciga ah, oo hadhowto qof dumare hadday ilma nuujiso ilmaha axkaam baa ka ratimaysa, ilmaha aanay dhalinba hadday nuujiso. Marka waxay leeyihiin sida qowlka jumhuur ahlicilmi ay qabaan waa intuu xawleynkaa ku jiro labadaas sannadood gudahooda oo caanuhu markaa jidhkiisa waxgelinayaan, inama aradaacatu min almajaaca, oo caanuhu ay u yihiin cunadiisa ee aanu cunno kala cunayn, waa labadaas sano gudahood. 2 sano hadday dhaafto nugmaduu nuuga islaantoo radaaculkabiir waxay yidhaahdaan sida raajixa ictibaar ma leh, ictibaar ma laha taas, inkastoo masala khilaafi ay tahay, lakiin saas saxay waxa weeye xawleyninka intaa uu labadaas sano gudahood ku jiro baa axkaamtu ka ratimaysaa, oo dee waa meel kale ugu tegi doonaa. Hadday doonayaan waa markaa qofkii doonaya uu dhammaystiree, haddii la doono waa laga yarayn karaa sanad ama bilo waa laga dhigi karaa. Qofkii markaa ilmaha loo dhalay aabbuhu ilmaha isaga loogu abtirinayaa, xilka weyn isagu saaran yahay, isaga ayaa biilka nafaqada bixinaya, isaga ayaa mariimka bixinaya. Laakiin mar kastaba labadan qof, qofkan mas-uulka ah ee xoolaha laga doonayo waxaa loo eegayaa hantidiisaa la eegaya, cala almuusici qadaruh wa cala almuqtiri qadaruh. Qof walba dee awooddiisu waxay tahay liyunfiq duu sacatin min sacati, qofkii hantilo ah waxbaa laga qaadaya, qof baa faqiira, qof baa dhexdhexaad ah. Marka dee qaadugu haddii maxkamad la isla galo adigoo wuxuu adeegsanaya dadka maaragtay ahlu khibraha ah oo ninkan dakhliga bishii soo gala maxay tahay, maxaa ka go'i kara ilmaha, maxaa uga go'i kara, siyaabo kale loo eegaya. Marka halkaas la kalifi maayo, la isma shaqayn maayo, lakin waxa wey qof walba qofkan mas-uulka ah laga doonaya inuu biilka bixiyo wixii isaga markaa munaasiba uu bixinaya. Waxaa aayaddu kaloo ka hadashay inaan hooyadii ilmaha lagu dhibin.
Oo waxaa dhici karta ninkii inuu yidhaahdo anugu biila ku siin maayo, dee hooyada markuu arka ilmaha inay jecesha rabto, hooyadu xanaanada asahaan hooyadaa iskale, xanaanada iyo xadaana asalkeedu hooya iskale. Haddii ninkii kala tagaan iyo haweenaydii, qofka dumara ayaa iskale. Allahuma ilaa in shuruud la helo, qoftaas noqoto qof ama qof wax ka sii yihiin oo ama qof waalan ama qof aan rashiide ahayn oo markaa dee xilka qaadi karayn ama qof faasiqada, qof aan markaa la aamini karayn hadday tahay, waa baab gaara. Laakiin asalka haweeneyda iskale xadaanada ilmuhu intuu yar yahay. Hadduu sinuu tamyiiz gaadhana la dhowto dee khiyaar buu yeelanayaadoo waa la kala dooransiinaya, ma aabbaha baad raaci mise hooyada baad raaci. Hadday guursatana waa ka wareegaysaa xilku, haba yaraadee. Hadday qofkii dumar nin guursato dee waa lagala wareegaya markaa waxa la yihahdaa xadaanadii. Marka waxa weeyaan inaan lagu dhibin weeyaan, hooyo ilmaheeda lagu dhibin oo biil anugu intaasa iga gooday waxaasan ku siinaya, isagoo doonaya inuu markaa dima ka qaado, lama ogola marka in la dhibaabeeyo. Sidoo kale iyaduna inay ku dhibto aabbihii, in lagu dhibo ilmihii, oo aabbihii ilmihii waa jecel wuu rabaa, markaa xoolo badan bay ka doonaysaa, culays bay saaraysaa, wax kastoo dhib noqon kara oo isaga lagu dhibana lama ogola. Marka labadii qof waxa meesha inuu ku dhex dhumo la diidaya waa ilmihii. Ilmaha in la hagaajiyo oo qof walba xilkii ka soo baxo oo la ilaaliya, haraha laga ilaali doonaya. Caalawaaridkaas waa ke caalawaarid milu dalik. Aimada qaarkood waxay leeyihin waa waarithu lab, waa aabbahan ka dhaxlaya, dee waaba wiilka, waaba kan yar ba laga hadlayaaba. Oo waaridka haddiiba aabbihii meesha ka maqan yahay, dee nafaqada qofkan dumar hooyadii oo xoolana looga dhintay, dee xoolihiis isagaa bixin, xoolihiisa laga qaadaya, dharkan mariinka iyo masruufka hooyadii xoolihiisan baa laga bixinaya. Qaar caynkaas yidhahdeen. Ama waarithu sabiyina way yidhaahdeen, oo haddii ilmahan yar u dhinto yaa dhaxli lahaa? Cidda dhaxlaysa qaraabad meesha u taagan, kaasi hadda xilku saaran yahay oo inuu isagu bixiyo hooyadii. Markaa qofkan wiilka yar, ilmahan yar hooyadii nafaqadeedii, mariinkeedii, masruufkeena u bixiyo. Adugu labada qowlba waa la yidhi, laakiin waarithu ab oo ilmaha ah aimada qaar Ibnu Jariir iyo saas wadayin raajix yeelayaan. Waxaa kaloo imanaya haddii ay ku heshiiyaan inay naas ka guriyaan oo taraadi labada daraf had iyo goor weyn heshiis lagu yaho, ilmihii la wada ilaaliyo, labada darafba ay raalli ku yihiin naaska in laga guriyo bacdatashi, iyana wax dhibaataa ma laha. Haddii ay qof kale nuujinta qof kale u xilsaaraan oo qof dumaro kale oo lagu dhaqaaleeyo oo la kiraysto, inagu Soomaalida ma naqaan dumar, Carabtu iska jirtaa dumar lacag la siiyo ilmaha nuujiya. Marka kuwa noocaas haddii loo helo lasoo kiraysto, iyana wax dhibaataa male. Marka wuxuuda la siiyo oo dee ilmihii kharashka way laga bixiyaa si ay markaa nuujintii ay u hagarbaxdo. Waxaa laga dambaysiyey wattaquu allah waclamuu ana Allaha bima tacmaluuna basiir. Marka axkaamta waxaa fulinaya oo hirgelinaya kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsanaya oo baqdin iyo Alla ka yaabo ku jiro, kuwaasaa fulinaya. Waalwaalidaatu, yacni dumarkii hooyooyinkaha wax dhalay, yurdicna way nuujiyaan, awlaadahunna awlaaddoodii carruurta way nuujiyaan, xawlayni 2 sannadood bay nuujiyaan, xawleynkoo kaamilan dhammaystiran. Liman araada daalika, xukunkaasi liman axad buu u sugnaaday araada doonaya an yutima inuu dhammaystiro alradaaca, nuugmada inuu dhammaystiro oo labada sano taam yeelo qofkii doonaya ayaa xukunkaa iskale. Wa cala almawluudi lahu, kii wax loo dhalay korkiisa waxaa saaran, waa aabbihii, risquhunna, yacnii risq iyo cunnadii iyo biilkii ayaa korkooda saaran hooyooyinkaa, inuu markaa biilkoodii bixiya isagaa laga doonaya. Wa kiswatuhunna, yacni mariinkii oo wixii aradbaxa inuu siiyo bilmacruufna ku bixiyo, waa biqadri taaqadii, oo faman qudira calayhi risquh falyunfiq mima aataahu Allah, laa yukalifu llahu nafsa illaa ma aataaha. Laa tukallafu, yani lama kalifo, lama mashaqeeyo nafsu naf ilaa wuscaha, karaankeeda mooyaane. Oo naftu markaa waxay awood u leedahay, waxay haysato, qofkan dakhliga soo gala yuunbaa wax looga jaraya. Hadduu qani yahay wax munaasiba baa looga jaraya, hadduu dhexdhexaad yahay wax munaasiba looga jaraya, hadduu faqiir yahay wixii ka go'a looga jaraya. Laa tudaara waalida, laa tudaara lama dhibo waalidatun mid wax dhashay biwaladiha, bisababi waladiha, yani ilmaheeda sababtiisa laguma dhibo. Walaa mawluudun, walaa yudaaru lama dhibo mawluudun lahu mid wax loo dhalayna biwaladihi ay bisababi waladiisna laguma dhibo. Wacala waarithi, yani kii dhexlayay korkiisa waxaa ku sugan milu daalika, waxa aabbahasaana wax la mid ah oo xagga biilka iyo kiswada ah. Fain araadaa, yani hadday doonaan labadii waalid fisaalan soocitaan ilmuhu naaska laga sooco, macnaa laga guriyo, Yani xawleynka ka hor, can taraadin, fisaalkaasoo saadiran ka soo fulay, can taraadin, raalli ahaansho xaggooda, minhumaa, raalli ahaanshahaasoo minhumaa labadooda ka sugan, iyo wa tashaawurin, wa can tashaawurin tashi baynahumaa dhexdooda ahaaday, falaa junaaxa, wax dembiya, calayhimaa korkooda kuma sugna. Mar hadday isku waafaqaan oo maslaxaday u arkaan in maha laga quriyo naaska, iyagaa dantooda ka warhaya, wax dhibaata arrintaasi ma laha. Wain aradtum, haddaad doontaan dadkii waalidiinta ahaadow, an tastardicuu, inaad nugmo u dalabtaan, awlaadakum, awlaaddiinoo dad kaloo maraadico wax nuujiyaa u dalabtaan, falaa junaaxa calaykum, wax dembiga korkiina ma saara, idaa waqtiga sallamtum, yacni ha u dhiibtaan kuwa wax nuujinaya, maa ay ladii kii aataytum ay aataytumuuna aa siiseen, bilmacruufi, wanaag aa ugu dhiibtaan oo si wanaagsan oo habsamiya wixii aad markaa u siisaan. Wattaquu llaha, alla subxaanahu wa tacaala ka cabsada. Waclamuu, ogaada, ana allaha alla subxaanahu wa tacaala bimaa tacmaluuna basiirun, ay basiirun, alla u jeeda inuu yahay bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan, oo fa yujaaziikum calayhi, dabeetana uu idinka abaalmarin doono alle. Waaladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihina arbacata ashhurin wacashra. Waaladiina dadka yutawafawna la oofsado minkum xaal idinka idinka mid yihiin oo wayadaruuna ka taga aswaajan xaasas ka taga, yatarabasna ay liyatarabasna ha nagaadeen, bianfusihim nafahooda ha u nagaadeen oo ha sugteen arbacata ashhurin 4 bilood iyo wa cashran 10. Fa idaa balagna hadday gaadhaan ajalahunna, yacni ciddadoodii hadday gaadhaan oo dhammaystaan 4ta bilood iyo 10ka habeen, falaa junaaxa calaykum, korkiinna ma saara dadkii markaa weliyaa umuurka ahaadow, fii maa facalna, haweenkaasi waxay sameeyaan, fii anfusihinna, nafahooda ay ku sameeyaanoo isqurxintii iyo inay u banbaxaan wixii doonistii ku saabsanayd, bilmacruufi, shay macruufa, wej markaa macruufa ay ku sameeyaan. Wallaahu alleh bimaa tacmaluuna waxaa samaynaysaan khabiirun, alle ogoo baatin og weeye alle subxaana wa tacaala. Waxaa laga hadlaya halkana waa dumarkii laga dhintay ee ninkoo raggoodii dhinteen, cadadbaxoodu muxuu noqonayaa? Oo zamanulixdaad cadadbixi muxuu noqonayaa? Markaa dee ama waa inay uur leedahay ama waa inaanay uur lahayn. Haddaanay uur lahayn bay aayaddu ka hadlaysaa, oo 4 bilood iyo 10kaa habeen bay tirsanaysaa. Hadday muddadaas dhammaatana waxaa leeyahay zamankaa zamanulixdaad baa le. Ixdaadku waxa weeyaan waa inay ka tagto wixii ziinada ahaa, way isbasaasinaysaa wixii ziine iyo qurux waxay ismarmarin jirtay markii ninkeedu jooga, cadarka isku shubi jirtay iyo dharkii guriga gudihiisa ay ku xidhan jirtay, maaragtay quruxda badnaa ee guriga ninka ay u labisan jirtay iyo waxyaabii dahabka isqurqurxintii iyo xilligii muryadii iyo xidhan jirtay, waxyaabahaas oo dhan way iska daynaysaa muddada 4ta bilood oo 10ka ah. Macnaheedu maaha inaanay maydhanayn, macnaheedu maaha inaanay yani shallaysanayn. Waxaa loo jeedaa waxa weeyaan wax sagooti ninkii ay sagootinayso oo muddadaas iyada ah inaanay waxba xaggii ninka wax isku qurxin jirto bay iska daynaysaa. Xadiidkuna waa kii laa yaxilu limra'atin tu'minu billahi walyawmi alaakhir an taxudda calaa mayitin fowqa halaaثin ila calaa zawjin arbacata ashhurin wa cashra. Qof dumariya oo Ilaahay rumaysay oo maalin dambayse rumaysay inay 3 maalmood wax ka badan marka ay isu basaasiso lama ogola ninkeedii mooyaane oo arbacata ashhur wa cashra ah. Taasina waxa weeyaan waa nooc inay intay ku ilaawi karto 4ta bilood iyo 10ku. Markaa waa nooc xikamta dee Allah baa yaqaan, laakiin ninkeedii intay ku ilaaweyso oo maaragta baa looga jeedaa oo muddadaasaa loo yeelay. Haddayse uur leedahay, wa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Qaarkood a'immada waxay yidhahdeen abcadu lajalayn, marba labada cadadbax ka fog baa la qaadanaya bay yidhahdeen, oo uurkii bishii sagaalaad iyadoo ku jirta baa ninkii dhintay. Qaar baa waxay leeyihin 4 bilood iyo 10 ha tirsato, ama bishii koowaad bay uurkii leedahay hadda, markaasaa ninkii dhintay, 9ka bilood uurka ha tirsato oo markaa kadib cadbaxa intaa ka dhigato. Laakiin qowlkaas abcad alajalaynkaas ma xoog badna, oo qisadii Subaycat Alaslamiya haweeney la odhan jiray oo ninkeedii dhintay ayaa markuu dhintayba way umushay, markaasay bilowday inay maaragtay isqurqurxin iyo waxa ay samaysato. Markaa nin baa u yimi oo ku yidhi, Abusanaabi la odhan jiray, hawshaad ku jirtaa muxuu yahay? Waa ma adigaa cadadbixi ma dhawoobay, 4 bilood iyo 10 cishaad tirsanaysa. Arrintii rasuulka u sheegto, rasuulku wuxuu yidhi salawatullahi, waxaa tahay Cadadbaxday khalaas waad guursan kartaa. Marka waxa weeyaan hadda aayaddu waxay ka hadlaysaa waa qolada markaa aan uurka lahayn bay aayaddu ka hadashay, oo waynu u tegi doonaa dee aayadda kale nasakhay, xawlkaana waa la nasakhay, waynu u tegi doonaa iyadana. Nimankan jaahiliyada carbeedna waxay ahayd sanad bay fadhiyaysaa marka ninku ka dhinto sanad, markaasay buul yar gelaysaa, maryaha xunxun caalay xidhanaysaa, jidhkeeda biyo taabsiin mayso, markaasay sidii wax maaragtay uray oo kale markay sanad meeshaa ku jirto ayaa waxa weye markaas laga soo saaraya. Waxa weye arrintaas markaa waa waxyaabaha dee laga baxay ee baatilka ah shareecadu ay baabi'isay ayaa Alla subxaana wa tacaala aayaadkan markaa ku muujiyey. Waaladiina yutawafawna, waaladiina dadka yutawafawna la oofsado minkum xaal idinka mid yihiin oo wayadaruuna ka taga minkum waa waa dee rijaashi oo wayadaruuna ka taga aswaajan xaasas ka taga, yatarabasna ay liyatarabasna ha nagaadeen bianfusihinna nafahooda ha u nagaadeen markaa arbacata ashhurin 4 bilood iyo wa cashran 10 ha nagaadeen, 4 bilood iyo 10. Fa idaa balagna hadday gaadhaan haweenkii ajalahunna muddadoodii hadday gaadhaan oo 4 bilood 10-ka ay dhammaadaan, falaa junaaxa calaykum korkiina kuma sugna dadkii awliyada u ahaa xigtada u ahaadow fii maa facalna waxay sameeyaan haweenku fii anfusihinna nafahooda waxay ku sameeyaan oo waxay marka hore ka tageen oo isqurqurxintii iyo guriga gudihiisa iyo markaa in dee lala haasaawi karo oo khidbaya lasoo dooni karo, arrintaas waxa dhibaata bilmacruufi macruuf ay ku sameeyaan. Wallaahu alla subxaanahu wa tacaala bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaana khabiirun alla gun og weeye alla subxana wa tacala. Walaa junaaxa calaykum, walaa junaaxa wax dembii ma jiro calaykum korkiina fii maa aladii kii gudihiisa caradtum aad sarbeebtaan bihi maaga aad sarbeebtaano min khidbati annisaa, yacni doonista dumarka la doona ah, oo mase aknantum yacni aad qarisaan fii anfusikum nafiina ku qarisaan. Calima allahu alla wuu ogaaday annakum idinku satadkuruunahunna inaad xusuusanaysaan oo naftiinna markaa ku xusuusanaysaan arrintaa alla wuu ogaaday. Walaakin laa tuwaaciduuhunna ha ku ballanqaadino haw yaboohina siran, yacni guur waxa la yidhaahdo ballanqaad guur ha samaynina, ilaa an taquuluu inaad tidhaahdaan mooyaane qowlan odhaah, qowlkaasoo macruufan qowl la yaqaana oo wanaagsan oo isaguna tacriidkii noqonaya. Walaa taczimuu ha goosanina cuqdata nikaax, yacni waxaa la yidhaahdo ee guurka guntintiisii waxa weeyaan ha goosanina xataa yabluqa alkitaabu ilaa kitaabku uu gaadho ajalahu, yacni xilligiisii caddad waqtigeeda ay gaadho. Waclamuu ogaada ana allaha alla subxaanahu wa tacaala yaclamu inuu og yahay maa fii anfusikum nafiina wax ku sugan, faxdaruu alla ka digtoonaada ciqaabkiisa waa khilaafina. Waclamuu ogaada ana allaha alla subxaanahu wa tacaala gafuurun alla dembi dhaaf badan oo qof ka digtoona lagu dembi dhaafayaa, xaliimun alla dulqaad badan uu yahay. Waxaa laga warramaya marka qofkii dumar ahayd dee xaaladdaa qofka laga dhintay, waxaa laga yaabaa dee qofku markuu inuu guurdoon qofkii markaa soo abbaaro, marka waxaa weeyaan wixii sarbeeba hadal yar maldahan oo sarbeeba mooyaane wixii dumar ku saabsanaa guurka marka laga hadlayo arrintaa inaad dhex gashaan lama ogola. Sarbeeba hadal la dhaha oo innaki la jamiilatun iyo wallahi waad qurux badan tahay iyo man yajidu milka adigoo kale yaaba ku heli kara iyo ruba raaqibin fiika dad baa ku rabo ku jecel iyo waxyaaba noocaasa hadalladaas oo dee ay ka yar muuqato maaragtay in uun waa in yar guuxaya arrimaha noocaasa iska bannaan. Laakiin hadalkii dee Ilaahay wuu ogyahay naftiina ay ku jirto waxa kane oo aad kolley sheegsheegaysaan, laakiin mar haddii ay ku jirto caddadii ay ku jirto in loo caddeeyo waxa leeyahay guur arrimihiisa lama ogola. Marka waxay yidhaahdaan khidbada iyo doonista dumarku saddex nooc bay noqdaanoo midna tasriix iyo tacriidtoona lama ogola in hadal loo caddeeyo guur lagalama hadlo, ama waxoogaa maldahaad ha ahaado oo hadal shaar loo geliya ha ahaado ama af cadba ha ahaadee, wixii haweene la qabo oo dhan wax bannaan maaha in lagala hadlo waxaas qofkii dumar ee xaasa. Tii la furay ee ku jirtay iyada qudheedu rajciyada ahaydna lagalama hadli karo, ma bannaana guur wax la yidhaahdo intay cadadbaxa ku jirto lagalama hadli karo, sababtoo ah mar hadday tahay rajciye, mar hadday tahay xukmu zawjiya qabtaa oo hadday hadduu dhinto waa dhaxlaysaa, dee hadda inuu soo ceshadun baa u dhiman wax badanoo marka axkaamtii xaasnimaday wadataa, marka lalama hadli karo, guurna lagama hadli karo tasriixan walaa talmiixan midna.
Iyo tacriidtoona lama samayn karo. Noocna waxa weeyaan tasriix iyo tacriid labadaba waa la ogolyahay, oo qofkii dumar ahayd iska guurdoonka ahayd ee aan waxba nina qabin, dee afka waa lagu ballaarin karaa oo guur baan doonaya ma isguursanayo, wixii markaa dee munaasib ah ninkuu ka hadli karaa iyo hadal sarbeeb intaba wax dhibaataa male, way bannaanta. Midna waxaa waa noocan oo kale oo waa qofkaa dumara ninkeeda dhintadoo taana axkaamteedu dee waxaa la leeyahay waa inaad maaragtay wixii loo yar sarbeeba mooyaane hadalka hoos laguma dhaadhici karo, oo ha u ballan qaadina siran, walaa tuwaaciduuna siran. Waxay leeyihiin waa guurkii oo inuu qofka hadalkii tasriixiyo, caddeeyo, nimaan aniga hayna guursanin, ballan baan kula gelayaa, maalintaad caddabaxdo dhammaysato diyaar baan ku ahay, adaan ku sugaya, waxyaaba hadalla noocaas oo kale ah lama ogola. Walaa tuwaaciduuna siran waa taa leeyahay subxana wa tacala. Laakiin qowlka macruufka loo jeeda waxa weeyaan waa hadalkaa iska maaragtay ninuu iska dee maaragtay wax doonaya ruba raaqibin fiika iyo waa la odhan karaa. Marka waa kale leeyahay goynina markaa waxaa la yidhaahdo nikaaxiina waxa weeye ha jasminina ilaa markaa dee madashii ay hawshu gaadho, cadadbixi uu dhammaado. Waxaa la yidhaha guur markaa in la goosto arrintaas markaa dee wax jira maaha. Waa inaan guntintii la xidhin oo ilaa dee xilligeedii la gaadho. Weliba arrintaas Ilaahay ogaalkiisa laguu sheegaya, waxaad ogaataa Ilaahay inuu og yahay maa fii anfusikum. Marka digtoonaada, digniin badan baa lagu siinaya, ogaal iyo cilmi baa laga dambaysiinaya, waayo mar hadaad ogtahay in lagula socdo dee waxba qarsan kari mayso, waa lagula socdaa, waa lagu og yahay, isjir baa lagu leeyahay. Walaa junaaxa calaykum, korkiina wax dembi ma saara, fii maa aladii ka caradtum bihi au sarbeebaysaan min khidbati nisaa, doonisa dumarka waxaa ku sarbeebaysaan, hadallada aad odhanaysaan wax dhibaati ma jir, innaka la jamiila, innaka waxaasoo kale. Aw mase aknantum ay admartum aad qarinaysaan, fii anfusikum nafiina ku qarinaysaan, warabbuka yaclamu maa tukunu suduurukum wamaa yuclinu. Marka waxa weeyaan wax kasta Ilahay waa ogyahay. Marka waxaa laabtiina waa Alla ogyahay. Calima Allahu, Alla wuu ogaaday, annakum idinku satadkuruunahunna, inaad xusaysaan oo sheegsheegaysaan, Ilaahay waa ogyahay, qalbigiina ku haysaan. Walaakin waxaad isugu sheekaysaan oo ka hadalkeeda haweenaya waxaas dhib male, laakiin laa tuwaaciduuhunna, yani ha u ballan qaadina oo hala ballamina siran, yani sir ahaan hawla ballamina, macnaha nikaax iyo guur ahaan ha ku ballamina, ilaa an taquuluu, inaad tidhahdaan mooyaane, qowlan odhaa, qowlkaasoo macruufan, qowl maaragtay wanaagsan oo tacriidkii iyo sarbeebtii ah. Walaa taczimuu, ha goosanina, cuqdata nikaax, gunitaanka iyo xidhitaanka guurkii oo markaa dee meherkii ah, xataa yabluqa alkitaabu, ilaa kitaabku gaadho, ajalahu, ciddadiisa uu gaadho, ilaa macnaha ay dhammaato cadadbaxi uu dhammaado, waqtigii 4tii bilood iyo 10kii ay tirsan dhammaato. Waclamuu, ogaada, ana Allaha, Alla subxaanahu wa tacaala, yaclamu, inuu og yahay, maa fii anfusikum, nafiina waxa ku sugan, faxdaruuhu, digtoonaada oo Ilaahay subxaanahu wa tacala ciqaabkiisa iska ilaaliya. Waclamuu, ogaada, ana Allaha, Alla subxaanahu wa tacaala, gafuurun, Alla dembidhaaf badan inuu yahay, raxiimun xaliimun, Alla dulqaad badan inuu yahay, oo dulqaadkiisa cuquubadu dib u dhigaa oo aanu dadka kusoo dedejinayn. Laa junaaxa calaykum, laa junaaxa calaykum, dembi korkiina ma saara, in dallaqtum, haddaa furtaan, annisaa, haweenkii, maa lam tamasuuhunna, haddaydinaan jimaacin oo u tegin, oo mase tafriduu, ay lam tafriduu, aydinaan u qadarin u goynin, lahunna, haweenkii, fariidatan, meheraydinaan u goynin. Wamaticuuhunna, yani u raaxeeya oo macnaha amba bixiya oo sagootin siiya. Cala almuusici, kii hodankaa korkiisa waxaa ku sugan, qadaruhu, yani miqdaarka iyo inta awooddiisa ah ayaa ku sugan. Wa cala almuqtiri, kii faqiirkaa korkiisa waxaa ku sugan, qadaruhu ay miqdaaruhu, intii markaa dee awooddiisa iyo karaankiisa ah. Mataacan ay maticuuhunna, amba bixiyo sagootiya, mataacan ay tamtiican, u raaxayn, waxoogaa gacan maraysa siiya, bilmacruufi, mataacaasoo bilmacruufi, shay macruuf ah oo wanaag ah, mataacaasoo xaqan, shay sugan ah, cala almuxsiniina, kuwa samafalayaasha ah ee wan wanaagsan ee xisaanka iyo wanaag ka shaqeeya korkooda ku sugan. Marka dumarkii haddii la furo oo aan loo galmoonin, lam tamasuuhunna, waxay u jeedaan halkan waxa weeyaan waa jimaaci. Idaa nakaxtum lmu'minaat uma dallaqtumuhuna min qabli an tamasuuhunna famaa lakum calayhina min ciddatin tactaduuna. Umana galmoonin markii horena looma goynin waxa la yidhaahdo meherkiina Looma goyno, miqdaar mucayana looma sheegin. Xaaladda noocaasa haweenaydii waxa la yidhaha mutca ayay leedahay, mutca ayay leedahay. Mutcadu waxa weeyaan waxoogaa gacan maraysa, waxoogaa sagootin ah, sagootis ah, oo qof walba dee inta karaankiisa ah, oo jabran likhaatirha, khaatirkana dhowrayo. Meherna looma sheegin qadar mucayana, iyadiina lama arag. Oo had iyo goor culamada fuqahada dhexdooda isku khilaafsan yihiin waxyaabahan khalwadu iyadu maxay noqonaysaa. Yani hadda masiga hadda jimaaca looga jeedaa, oo haddii uu qol la galo oo ay suuro gashay dee inuu galmoon karo oo isagoo aanu dee haddii doona hawsha gelin, ma isku xukun baa? Saddexda imaam marka Shaafici laga reebo waxay leeyihiin jimaaciga meeshaa sugan oo xukunka jimaaci qaadanaysa taas. Oo haddii iyadoo aan waxba loo qadarin, waxba loo goynin, haweenaydii markaa uu dee u galmoodo, dee meherumithli waxa la yihahda bay yeelanaysaa. Marka iyagu saasay leeyihin. Lakiin Imaam Shaafici isagu wuxuu marayaa waxa weeyaan mar haddii waxa la yidhaahdo galma aanay dhicin, masiga Qur'aanku wuxuu tilmaamaya maa lam tamasuhunna, jimac baa loo jeeda. Haddaan jimac dhicin waxa weeyaan la xukun maaha wax loo jeeda khalwadii. Marka waa haweenaydii waa lagu meheriyey, waxna looma qadarin, manuu jimaacin ninkii, maxay noqonaysaa? Wuuna furay. Markay caynkaa tahay waxa la yidhaha mutca ayaa la siinaya. Mutcadaas qofka qaniga ana wixii markaa munaasib u ah buu bixinaya, qofka faqiirkaana wax munaasib u ah buu bixinaya. Aimadu waxa kaloo isku khilaafaan mutcooy, mutcadu ma noocan uunbaa yeelanaya mise cid kalaa yeelanaysa? Ilaa saddex qowl buu Ibnu Kathiir tafsiirka ku keenaya taqriiban. Oo qaar baa waxay leeyihiin, qowl wuxuu leeyahay haweeney kastoo la furaa mutcay leedahay, walilmuطallaqaati mataacun bilmacruuf xaqan cala almuttaqiin. Oo haweeney kastoo la furo waxay yeelanaysaa mutcay yeelanaysaa. Oo aayaddii Qur-aanka, ya ayuha nabi qul liazwaajika in kuntuna turidna alxayaata addunya waziinataha fatacaalayna umatickunna wausarixkunna, halkaana ka yar deliishadana. Dee dumarkaasina madkhuulaadna way kuwa loo galmoodana waa ahaayeen, xaas bay ahaayeen, meherna waa loo sheegay. Marka waxay dumar oo dhan baaba iskale mutcada, oo marka qofkii la furo waxoogaa sagootisa oo maaragtay ambabaxa oo in la siiyo way ku fiican yihin bay yidhahdeen. Weliba qowlka Imaam Shaafici aqwaashisa mid ka mida weeyaan bay leeyihin. Qaar waxay leeyihin maya, waxaa weeye muطallaqadii haddii aan la taaban, qofkii aan la taabanee muطallaqada ahayd, ama waxa loo gooyo ama waxyaan loo goyn, ama waxa loo sheego ama waxyaan loo sheegini, taas baa mutco yeelanaysa. Waa qowl labaad, baa mutco yeelanaysa. Oo sida markaa dee idaa nakaxtum lmu'minaat uma طalaqtumuhunna min qabli an tamasuuhunna famaa lakum calayhina min ciddatin tactaduuna famaticuuhunna, halkaasay marya. Qowlka saddexaadoo marka halkan aayaddu ay ka hadlay, aayadda ragga qaatay iyagu waxay leeyihin maya, waxay ku qaar tahay waxa weeyaan waa haweenaydii ninka intuu mehersaday wax meherna aan loo sheegin oo mucayana, isla markaa aanu jimaacin oo maaragtay aan is arag oo saa ku furay unbaa mutco yeelanaysa. Laakiin tii wax loo qadaray, inta wax loo gooyey aanay is arag ninkii, iyadu dee horta way noo soo socotaadoo fa nisfu maa faradtum baa la yidhi, fa nisfu maa faradtum. Haddii maxaan ku inta loo meheriyey waxna aan loo goynin uu la aqalgalayna, dee meherumithli bay yidhahdaan bay yeelanaysaa. Haddii waxna loo sheegay, meherna loo sheegay, uuna la aqalgalayna, dee taasna waxa weeye meher kaamila yeelanaysa. Marka siyaabahaasay u kala duwaan. Adugu aqwaashaas tafsiirka Ibnu Kathiirku wuu keenaya. Marka Alla wuxu uhi subxana wa taala: laa junaaxa calaykum, waxa dembi korkiina ma saarna, in dallaqtum, haddii aa furtaan, annisaa, dumarkii, maa lam tamasuuhunna, taydinaan taaban haddaa furtaan, yani muddata ma masdariya darfiya, muddata cadama masiisikum, intaydinaan taaban haddaa furtaan, aw tafrudu aw lam tafrudu, aydinaan u goyn, lahunna, haweenkii, fariidatan, waxay idinaan u goyn. Macnaha fariida waxa loo jeeda waa meherkii, yani maa faradahu Allahu cala alcibaad, wixii addoommaha kor saaray weeye meherku, waa shay loo gooyey waaye. Wamaticuuhunna, yani siiya mutco, yani ambabax siiya. Cala almuusici, kii hodankaa korkiisa waxaa ku sugan, qadaruhu, yani miqdaarkiisa wixii uga munaasiba u sugan ku sugan korkiisa. Wa cala almuqtiri, kii faqiirka waxba haysanna, qadaruhu, yani wixii qadarkiisa baa ku sugan intuu heli karo. Mataacan ay maticuuhunna mataacan ay tamtiican, Raaxaysi wax layaa siiya, kaasoo bilmacruufi wanaag lagu siinayo, kaasoo xaqan dhaba cala almuxsiniina, kuwa muxsiniinta samafalayaasha korkooda ku sugan tahay. Wain dallaqtumuuhunna min qabli an tamasuuna, wain dallaqtumuuhunna haddaa furtaan haweenkii, min qabli an tamasuuhunna intaydinaan jimaacin ka hor haddaa furtaan, waqad faradtum walxaal qad faradtum a u goyseen lahunna haweenkii fariidatan meher a u goyseen mucayana, fa nisfu maa faradtum facalaykum korkiina waxaa ku sugan nisfu maa shay barhkii faradtum yani u goyseen, ilaa an yacfuuna haweenkii inay cafiyaan niskaa mooyaane oo iskaga tanaasulaan, aw amase yacfuwa uu cafiya alladii kii biyaddii gacantiisa ku jiray cuqdatu nikaaxi, nikaaxa guntintiisa iyo xidhiddiisu ay ku jirto, waa zawjkii baa la yidhi. Wa an tacfuu inaa cafisaan rag iyo dumarowba oo cafi la timaadaan, kaasaa aqraba u dhowaasho badan litaqwa cabsida. Walaa tansawu alfadla, tafadulka iyo dheeraadkana ha ilaawana baynakum dhexdiinna ahaaday. Ina allaha alla subxaanahu wa tacaala bimaa tacmaluuna basiirun, basiirun alla ujeeda weeyaan bimaa tacmaluuna waxa samaynaysaan. Marka haddii haweeneyda la furo qofka intaanu u galmoon, laakiin meher la meheriyadoo la yidhi waxaasaad leedahay, meherkaagu waa waxaa, ismanay arag saasuu ku furay, marka waxay leedahay fa nisfu maa faradtu, wixii la farad yeelay niskii bay yeelanaysaa, ilaa an yacfuuna, ina markaa haweeneyda cafido oo yidhaahdaan dumarkii markaa ay tidhaahdo niskaasna waxba kama rabee ha iska qaato, aw amase uu cafiyo yacfuwa aladii biyadi cuqdatu nikaax. Laba qowl baa ku jira. Qaar waxay leeyihin waxa weeyaan waaba weliyul amr, waa weligiiyo waa ninkii qofkan gabadhan bixiyey oo dee meheriye oo ninka siiyey inuu cafiyo yidhaahdo niskaa waan ka cafiye marda gabadha furtay khalaas. Ragna waxay leeyihin maya, alladii biyadi cuqdatu nikaaxa, guntintii xidhitaanka nikaaxa ninkay gacanta ku jirta xidhaya wax furaya waa zawjka, saasaana xoog badan. Marka isagu cafiyo yidhaahdo dhib ma lehee nuska kana waan kugu daray, yaa 1000 buu ahaa, markaas 500 buu ahaa, markaas 1000 buu ahaa, markaas nisku 500 buu noqday, shantii kalena kugu daray, kunkii waan kuu dhameeyey. Marka cafinta xaggiisu waa inuu siiyo wixii ka dhinnaa niska u dhammaystiro kunkii lagu meheriyeyba. Cafinta xaggeeduna waa tanaasul, shantii wixii lagu meheriyey inay tuurto. Marka labadaas dee way iska bannaan yihiin. Markaasa weli waxaa la tirtirsiinayaa wa an tacfu aqrabu litaqwa, inaad cafidaan oo anta masdariyada ficilka ka dambeeyaba dee waad iska mubtadaysan kartaa. Wa cafwukum, cafintaa cafidaan ayaa aqrabu litaqwa dhawaansho dhow. Qolo mid kastayba in laysu dulqaato oo qolo wax cafido, weliba dee ninku mar hadduu haweenadii furay inuu inta kalena ku daro yidhaahdo nus baa shareecadu ku ogolayd, kii kalena kuu cafiyo kugu daray, saasaa markaa ay waxa weeye ay ku wanaagsan tahay. Weli waxaa la xusuusinayaa wixii fadliya dheeraad iyo wanaag ee ixsaan ahaa ee wanaag ee jamiil ahaa ee intaa wada noolada dhexdiina soo maray, ilay wada kuwa wada noolaayeen, dhaqan baa soo dhex maray, way si fiican bay wada nooleen, waxaas nolol bay ku soo jireen, waxaa laga yaabaa awlaadeen isu dhaleen. Ha ilaawina wixii dhexdiina soo maray, waa caatifadooda la kicinaya laleeyahay wixii wanaagsanaa furinba ha dhacee, waxaa weeye ha ilaawina wixii soo dhexdin dhex maray. Wain dallaqtumuuhunna haddaa furtaan haweenkii min qabli an tamasuuhunna intaydinaan jimaacin ka hor, waqad faradtum walxaal qad faradtum a u goyseen lahunna haweenkii fariidatan waxaad u geyseen qayb, yani aad u geyseen wax la yihahdo meher, fa nisfu facalaykum korkiina waxaa ku sugan nisfu maa shay barhkii baa ku sugan faradtum aa goyseen, oo wixii markaa dee barhkii bay yeelanaysaa, ilaa an yacfuuna haweenkii inay cafiyaan oo markaa iskaga tagaan mooyaane, aw mase yacfuwa uu cafiya alladii kii biyaddii ku sugnaa cuqdatu nikaax, guurka markaa xidhiis iyo gunidiisa ku sugnayd oo uu daayo markaa inta kale u dhammaystiro. Wa an tacfuu ay wa cafwukum cafintiinna ayaa aqrabu u dhowaansha badan litaqwa cabsida. Walaa tansawu alfadla, fadliga ha ilaawana baynakum dhexdiinna ahaaday. Ina allaha alla subxaanahu wa tacaala bimaa tacmaluuna basiirun, basiirun alla ujeeda weeyaan bimaa tacmaluuna waxaa samaynaysaan buu ujeeda. Subxaanaka allah bixamdika.